War deg deg ah. Waxaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa arrinta ku saabsan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qalinka ku duugay, welibana isku diyaariyey inuu iscasilo. Sababta ugu weyne waxay tahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka xanaaqay heshiiskan dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidaad la wada socotaan, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhowr jeer ayuu hadallo adag ku yidhi Axmed Madoobe. Tan ugu dambeysana waxay xafladdii calimasaarka ee Fardhiye ee Lascanood, isagoo sheegay ninkaas inuusan ahayn madaxweyne, waa uuna inkiray. Laakiin hadda Axmed Madoobe oo madaxweynihii Jubbaland loo aqoonsaday oo xarakoonaya oo ciidankiisa wata ayaa Muqdisho imaanaya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aad ayuu u xanaaqsan yahay, waxayna wararku sheegayaan inuu iscasilo inay dhowdahay, sababto ah haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba uu la heshiiyey ninkii cadowga ay ahaayeen ama siyaasadda ay isku hayeen. Markii hore Xamse iyo Axmed Madoobe saaxiib ayay ahaayeen, way kala tageen. Xamse wuxuu aaday dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekhna hadda Axmed Madoobe ayuu la heshiinayaa. Arrintu way isku cakiran tahay. Axmed Madoobe iyo Xamsena dagaal culus ayaa ka dhexeeya. Marka waa arrinta uu ku bixi lahaa Xamse Cabdi Barre haddii aysan xal kala imaan, haddii aysan xaalad kale soo kordhin, waa arrinta uu ku bixi lahaa. Faahfaahin ku saabsan arrintan ayaana muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Go-aanka uu qaadanayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagu u arka bahdilaad in lagu sameynayo arrintan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhab ka noqoto, maadaama la leeyahay waarankii ayaa laga laabanaya. Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya oo tiri waa isku filannahay, Maraykanow lacagihii aan kaa heli jirnay waa ceshan kartaa, sidaad doonto ayaad u hadli kartaa. Soomaaliya waxay taagan tahay xilli khayraadkeeda ay la soo bixi doonto, sidoo kalena isku filnaansho ay taagan tahay. Waa ka maarmi karnaa, haba adkaatay, laakiin waa ka gudbaynaa. Trump oo fariin culus loo diray, barnaamij wareedkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, ku daawan doontaa. Adigana qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa qodobadan hordhaca ah, inkastoo faahfaahinta aad gadaal kaga dhargi doonto. Subscribe channelka inoo saar si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararku waxay sheegayaan inuu aad kaga carooday, aad kaga xanaaqay arrinta ku aadan wararka sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay in waarankii ku saabsanaa soo qabashada Axmed Madoobe uu ka laabanayo, Axmedna uu imaanayo magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xamse waxay kala taagan yihiin laba dhinac oo aada u kala fog. Dagaal culus oo siyaasadeed oo aan horey loo arkin ayaa dhex maray labadan oo saaxiibo aada isugu dhow ahaa. Waad ogtihiin Xamse Cabdi Barre waxa uu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Jubbaland ee doorashadaasi qabta 2019-kii, sidaad la socotaan. Axmedna ay aada isugu dhawaayeen. Waa ninkii xilka xildhibaannimo soo siiyey Axmed Madoobe ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaarahana muddooyinkii ugu dambeeyey tan sidoo kale markii ra-iisul wasaare u noqday oo ay isku dhaceen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, si weyn ayuu u weerarayay, isagoo markuu sheegay xitaa Axmed Madoobe wax garaada inuusan u kordhin oo ula mid yahay geed oo kale. Sidoo kale Laascanood wuxuu ka sheegay maalmo ka hor in Axmed uusanba ahayn madaxweyne oo wax xila uusan haynin. Si weyn ayuuna markaasi hadalla adag uu ku yidhi. Ninkii uu saas ku lahaa ayaa ugu imaanaya magaalada Muqdisho, iyadoo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda wadda qorshe ku aadan in la aqoonsado natiijada doorashadii Kismaayo ka dhacday 25-kii November 2024-kii. Waxaa sidoo kale laga laaban doonaa waarankii. Xaaladda Xamse ma ku cakiran tahay mise kuma cakirna? Xaaladdu way adag tahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay u badan tahay inuu arrintan xal rasmi ah oo deg deg ka gaari doono. Waa xilli kala guur ah, waqtigiisii hadda gabagabo weeye. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee xilligan soo gaara waqtigan ilaa intan xil haya oo muddo 4 sano ah kusii dhow. Waxa uu markan ka fikirayaa sharaftiisa miyuu ilaashan doonaa mise xaaladdu waxay noqon doontaa inuu ku sabro. Ninkan waxaa lagu xantaa inuu yahay nin aada u dulqaad badan mararka qaar, inkastoo hadda xaaladdu ay ku adag tahay. Xamse iyo sidoo kale Xasanna waxyaabaa isku hayana waxay tahay saaxiibtinimada muddada dheer ka dhexaysa labadooda. Marka tii miyuu usii dulqaadan doonaa oo saaxiibtinimada miyuu ka fiirin doonaa arrintan, mise sheekada way adag tahay oo waxay gaartay xaniiniyo taabad oo ra-iisul wasaaruhu xilka uu ka degi doonaa haddiiba Axmed Madoobe isagoo madaxweyne ah xarakeynaya uu ku imaanayo magaalada Muqdisho diyaarad waddo oo khaas ah. Marka Xamse Cabdi Barre go-aanka u qaadan doono il weyn ayaa lagu hayaa. Haddii sheekadan uu yara madaxa ka dadbadana waan arki doonaa, haddii uu iscasilana waan arki doonaa. Arrintan siyaasadda hadda aad bay u kulushahay, isagoo ixtiraamaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi miyuu Madaxweyne Xasan Maxamuud diidi doonaa iyada laftigeeda Axmed Madoobe in waaranka dib looga laabto? Muxuu xeerin doonaa? Sidee wax u nici doontaa? Iyadoo aad ogtihiin in Madaxweyne Xasan Maxamuud xitaa dhowaan amba ayaan hore uu tegay Kismaayo, isagoo la soo kulmay Axmed Madoobe, iyadoo markii horena dagaal adag uu ku dhex maray Raaskambooni, sidoo kale gobolka Gedo aad ogtihiin oo dadii ay ku dhinteen oo mas-uuliyiin xitaa ay ku jireen. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud arrimihiisa gaarka isaga ayaa wata, laakiin Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isaga oo hadaladiisa ad adag yihiin, siduu uu doon ula hadlay Axmed Madoobe, ayuu Madaxweyne Xasan Maxamuud haddana farsamo kale iyo qaab ula heshiiyey iyo sidoo kale inay wada kulmaan iyo in laga xaaltan waxyaabihii dhacay iyo ku gudi jiraa. Ra-isul Wasaare Axmed Cabdi, Ra-isul Wasaare Xamsena sida uu doono ayuu sameynaya. Marka ra-iisul wasaare waan arki doonaa haddii uu is adkeeyo oo uu xilka ka degayo amba uu dareen ahaan muujinayo inuu ka xun yahay waxa socda. Dhinaca kale waxaan raacin doonaa, Soomaaliya go-aan weyn ayay qaadatay oo ah oo ay tidhi Maraykanka annaga haddii uu goosto kaalmadii uuna siin jiray uma dhuntin doono, waan ku dadaalaynaa soo kabashada. Wasiir Cali Balcad wuxa uu leeyahay isku filnaansho ayaan gaaraynaa, sidoo kalena Soomaaliya khayraadkeeda ayay la soo bixi doontaa, horey ayaan usii socon doonaa. Laakiin waxa uu leeyahay Maraykan laftigiisu Soomaaliya kama dhammaan karo oo arrimaha ku saabsan la dagaalanka argagixisada waajibay ku tahay isagu inuu qayb ka noqdo, sababtoo wuxuu u arkaa Soomaaliya inay qayb ka tahay wadamada ugu horeeya oo halisteedu ay leedahay arrimahan argagixisada markii la yidhaahdo. Marka dhinacaas kama dhammaan doono ayuu leeyahay, oo inuu boorsooyinkiisa ka xirxirto uma badna. Laakiin arrimaha ku saabsan kaalmada ayay xoguhu sheegayaan in ay Soomaaliya leedahay isku filnaansho ayaa noo soo dhow, khayraadkii ayaan la soo baxaynaa, Soomaaliyana mar dhow iyada ayaa cagaheeda si toos ugu istaagi doonta, iyadoo aanan u baahnayn wadamo kale amba hay-ado kale. Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag fikirkaaga. Soomaaliya inay cagaheeda isku taagto oo ay tidhaahdo annaga xilligan kadib annaga ayaa isku filan oo horey u soconayna, waa laga soo gudbay xilligii lacagaha naloo yabohi jiray, inkastoo weli ay jiraan, haddana rajo fiican ayaa la leeyahay oo ah Soomaaliya inay qaaday dhabbihii barwaaqada iyo horumarka. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jejinaynaa, markana waxay la daawataa muuqaalkan kale.
Waxaynu u baahannahay marka si wada jira oo midaysan inaan hurdada uga toosno oo dadka Soomaaliyeed ay hurdada ka kacaan. Abwaankii weynaa ee Xadraawi, Maxamed Ibraahim Xadraawi, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: "Balaayadu way guddaa, bariidana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay necbayd." Innagu maanta waxaan u baahannahay, waxaynu ku jirnaa marxalad loo baahan yahay inaan si seriously ah inaan isula hadalno. Waxaynu ka hadlaynaa existential threat wax la yidhahdo, in dalkeennu maanta uu ku jiro tahdiid jiritaankiisa iyo joogitaankiisu, midnimadiisu waxay ku jirtaa halis bay ku jirtaa. Halkaasoo kale marka la marayo, waxaa loo baahan yahay haddii hoggaanku waxbaa laga rabaaye uu dhaqaaqo oo doorkiisa guto, waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed in ay ku raacaan, ku garab istaagaan ayaa laga rabaa. Marka maanta ma aha maalin la qaybsamo, maalin la kala dhuunto, waa maalin ay lagama maarmaan tahay in ay dadkeenna in ay u istaagaan difaaca dalkooda oo ay ka bilaabayaan midnimadooda, walaaltinimadooda, isla socodkooda, is-adeecidooda, hoggaansankooda iyo inay is ilaaliyaan ayay maanta ka bilaabanaysaa hawsha. Taasaana inoo taallaa, waajibkuna waa mid ah. Waxay ila tahay in badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed arrintaa waa yaqiinsan yihin, waana iskala socdaan, laakiin tiro aan badnayn ayaa jirta oo uu Dhoodaan raxmatullaahi calayhi, abwaankii weynaa, uu u bixiyey hangoollo oo uu ragba hebadka waxaa nooga dhigay waa hangoollada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba nin oo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta kusoo qabato, dee asagunbaa dhacaya. Kuwa Soomaali ah oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa inoogu qabanaya Oo cadowga inoo legtay. Waxaan u baahannahay marka in aan habadkana waa taqaanaan, qofka markii uu xooluhu neef uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoolada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaan. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado. Idinku kala gargarta marka aanu sifaadkuma sheegaya, laakiin magacyo sheegi maayo. Waxaan u baahannahay maanta, waxaan rabaa inaan mar la hadlo reer Waqooyi Bari. Waa fariin gaara statekan inuu dhismo oo istaago oo Soomaali aada ogtihiin say wax u qayqaybsatay, sumadda ay leedahay, say maansadkeedu yahay. Haddaan hal tallaabo qaada, anna hal tallaabo qaad, anna hal tallaabo qaad, annagu statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay. Waa inaan runta isu sheegno, soo maa? Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weyn. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jees jeeskii, waxaan ka baxnay qoys qoyskii, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasiyada ah ee halkan fadhiya, garaadada ah ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaar aan saara. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirxiran yahay, laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaa ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin, idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin maanta, in markii qarannimada ay oydo oo Waddani Soomaaliyeed u istaago, in ay labada gees laba warqadood ka soo kala boodaan meeshaad ka timaadeen. This is waxa weeye ceeb. Aabbayaalkiina laguma aqoonin, awayaalkiina laguma aqoonin. Waxaan rabaa ceebtaa in la dhaqo. Midnimadii Soomaaliya waa in question maanta. Waxaan u baahannahay in la istaagaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalka in la difaacaan u baahannahay. Waxaan leeyahay waan kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed, walaalaheen reer Waqooyi Somaliland, fariinta aan u dirayo waa tii loo wada diray: waa nabad, waa walaaltinimo, waa Soomaali. Caqli bani aadam, anigu calculation kasta haddaan sameeyey oo aan si kasta wax isugu dufdhuftay oon si kasta wax isugu dardaray, Wax midnimo lagu waayey oo kala tag lagu helayo waa soo waayey, haddii caqligu shaqaynayo dee. Waxaa kale oo runtii aan waayey dunida, waxaan fiiriyey Jabaan iyo Maraykan, Jarmal iyo Maraykan, Jarmal iyo Jabaan, adduunka wixii dhex maray iyo maanta waxa dadka markii la fiiriyo, waxaan arkay marka in aynu qubuur un kor taagnaano, shalay un inaan la dhex noolaano, cuqdad un inaan qabno, inaan dalna lagu dhisin, dadnimona lagu helin, waxbana inaan lagu noqon. Ilaahayna iscafi ayuu yidhi, in la iscafiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxda, shacabka guud ahaan, shacab xariira oo qiimo badan reer Somaliland oo sharaf laatihi, aabbayaalkiin iyo awoyaalkiin hadday u diideen kuwii saan cadaalaha ahaa inay ilma ku dhalaan meesha, maanta meeshaad maraysaan eega, dib isu xisaabiya. Marka waxaan leeyahay, war dalkeennu waa daahire, waa daahire, haynaga nijaasaynina. Waxaa kaloo leeyahay.